Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska ee Somaliland ayaa dhowaan waxa ay ka mamnuucday Somaliland tubaakada LYFT oo ay horey u fasaxday. Haddaba waxaa markii ugu horreysay aan arrintaasi waraysi kala yeeshay agaasimaha waaxda ganacsiga ee wasaaraddaasi, Dhuux Cabdilaahi Cabdi. Ugu horreyna waxaan weydiiyey bal tallaabada xigta joojinta tubaakadaasi ee haatan ay qaadayso wasaaradoodu, waxaanu iigu jawaabay.
Tubaakada waa la joojiyey. Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska, Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wuxuu soo saaray 16-kii bisha toddobaad digreeto wasiir oo lagu mamnuucayo tubaakada iyada ah. Tallaabada ku xigta ee taa la qaadayana waxay tahay, waxa uu wasiirku amray ganacsatadii tubaakada waddanka soo gelisay wixii tubaakada baaqi ka ah inay sida ugu dhaqsaa badan uga saaraan waddanka. Waxay magacowday guddi ka kooban shan xubnood oo aan u bixinay guddiga dabagalka tubaakada. Markaa guddigaasaa magaalada ku jira, meel kasta oo ay tubaakadaasi gasho, ama dukaan ha noqoto, ama xaafad ha noqoto, ama bakhaar ha noqoto, meel kasta oo tubaakadaasi ay gasho iyo meel kasta oo lagu isticmaalayo, waxa aanu ku talagelaynaa, haddii uu Ilahay raalli ka noqdo, inaanu sida ugu dhaqsaa badan wadanka uga saarno oo aanu sida ugu dhaqsaa badan usoo dabargoyno tubaakada.
Waxaa xusin mudan in Wasaaradda Ganacsiga Somaliland ay kasoo baxeen saddex warqadood oo isburinaya amaba iska hor imaanaya. Ka wasaarad ahaan idinka ma ceeb inay ku tahay arrintaasi ma idin muuqataa? Se ma dhici kartaa in mar afraad la arko warqad kale oo Wasaaradda Ganacsiga kasoo baxday oo ay ku fasaxayso tubaakadaasi?
Lahayn. Sidaa daraaddeed 18-kii bishii afraad 2020 wasaaradda waxaa kasoo baxday warqad kasoo baxday xafiiska agaasimaha guud oo tubaakadaa lagu fasaxayo. Tubaakadaa markii la fasaxay ee ay waddanka gashay, annagu feedbacka waxaanu ka aragnaa bulshada. Saan hore u sheegay, annagu bulshadaan u shaqaynaa. Bulshadu wixii ay iclaamiyaan inaan wax socon karaya ahayn, ka wasaarad ahaan waanu ku khasbanay inaan joojino. Bahashaa waa laga qayliyey, sida aad baylooda horeba u maqashay, masaajidada laga sheegay, meel walba waa laga sheegay. Taasi waxay khasbaysaa in mar labaad la joojiyo. Annagu maadaama aanu ahayn wasaaraddii u xil saarnayd ganacsiga, tubaakadaa inaanu joojino, inaanay wadanka kusii socon karin. Marka wasiirka Ilaahay khayr siiyo subxaana wa tacaala.
Waxaad sheegtay in aad ku shaqaysaan dareenka bulshada kasoo noqda. Dad badan waxay aaminsan yihiin kacdoonadii bulshada dhexdeeda ka socday in ay la xidhiidho siyaasad ganacsi, isla markaasina ay dibadda ka riixayeen kambeliyo ambaba shakhsiyaad kale oo iyagu dana gaara leh, taasina ay keenaysay in wasaaradda ay kasoo baxaan waraaqo badan oo isjiiraya amaba isburinaya.
Ganacsato waxba nooma yeedhiso. Ganacsato annaga waxba nooma yeedhiso. Ganacsatada waa la ogyahay oo de competition baa ka dhexeeya, tartanku suuqu ka jiraa, wasaaradda kama jiro. Marka annaga ganacsato waxba nooma yeedhiso, laakiin waxa aan ku shaqaynaa bulshaduna wada ganacsata maaha. Bulshadu wada ganacsata maaha. Culimaa udiin bay leedahay, baarlamaan bay leedahay, wasiiray leedahay, dad dan yaraho aan baayac musharba ahayn bay leedahay. Bulshada dareenku iyadu ka dhex abuurmaa. Marka anigu ma qabo in ganacsato arrinta ay dabada ka riixayso. Xataa hadday ka riixayaan, wax suuqa ka jira wey, lakin wax wasaaradda ka jira maaha.
Soonahay shirkadani waa shirkad dalka ku soo gashay sifa sharciya, isla markaasina wasaaradda ganacsiga ay ganacsi liisa ganacsi ka haysataa. Sidoo kalena waxa ay la hubiyey oo laga qaaday cashuurtii ku waajibtay. Xaq ma u leeyihiin muwaadiniintaasi in imika loo celiyo cashuurtii laga shubay iyo qarashaadkii kale daaba la mamnuucay tubaakadii ay soo dejiyeen?
Maya, wax la gubaya horta marka hore ma jiraan. Wuxuu ku amray tubaakada wixii baaqi ku ah inay la baxaan oo meesha iyagu ay doonaan ay geeyaan. Annagu sharci uma lihin dee inaanu gubno shay ama aan markaa dhicin ama aan mushkilad kale oo fara badan keenayn. Sharcina siin maayo inaanu gubno sideedaba.
Geesta kale, Dhuux Cabdilaahi Cabdi, agaasimaha waaxda ganacsiga ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland, waxa uu ka hadlay islamarkaasina uu sharaxaad ka bixiyey qaababka kala duwan ee wasaaraddu ay u bixiso liisamada ganacsiga.
Liisamada ganacsiga ee wasaaradda ganacsigu ay bixisaa horta aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Runtii wax qoraal lagu soo koobi kara maaha. Firqad qura waxay u kala baxda horta marka hore guud ahaan waa 10 item ama 10 qaybood baan odhan karayaa, ama 10 jildi baanu bixinaa. 10-kaa mid waliba wuxuu sii kala baxayaa intaasoo item. Marka boqolaal way dhaafayaan haddii la yidhaahdo. Markaa liisamada ganacsiga ee aanu bixino waxaa ka mid ah import iyo export, dhoofin iyo soo dejin wada socda, soo dejin gaara, dhoofin gaara, wholesale-kii oo jumladii ah, shippingkii, clearance forwardingkii, liisamadii xawaaladaha, liisamadii fuel importationka oo kuwii batroolka. Aad bay u badan yihiin. Laakiin guud ahaan liisamada iminka ka diiwaan gashan Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska waa 5560 liisan ayaa iminka noo diiwaan gashan oo aanu bixinay. Insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo, waxa aanu rajaynaynaa intaa sanadka ka hadhay inaanu laba laabno.
Waxaan ognahay in muddooyinkii u dambeeyey caabuqa COVID-19 uu saameyn ku yeeshay guud ahaanba ganacsiga adduunka, sidoo kalena dhaqaalihii adduunka uu saameyn ku keenay. Maxaa saameynaya ka wasaarad ahaan aa ka dareenteen qaabkii liisamada loo qaadan jiray ganacsiga?
Covidkaas dee wax adduunka o dhan saameeyey weeye. Kolley wuu nagu keenay hoos u dhac dee xagga liisamada ah ama hoos u dhac dhaqaale waddanka uu ku keenay baan odhan karaa. Laakiin arrintaa iyadaa inaanu iminka kasoo kabanno ayaanu rajaynaynaa. Tiimkayagii dardargelinta liisamada suuqa wuu noo galay, hawshu iminka si wanaagsan bay u socotaa. Waxaan odhan karayaa wasaaraddu iminka xilligii ugu wacnayd intii ay runtii jirtay, xilligii ugu wanaagsanayd bay maraysaa. Wasiirku waa nin ku dadaalaya inuu dalka wax u qabto runtii, iyo agaasimaha guud labaduba aad iyo aad bay isula jaan qaadeen. Annaguna ka shaqaal ahaan dee waanu baalasha ay ku duulayeen baanu nahay oo aad baanu ula haysanaa. Wada shaqayn aad iyo aad iyo aad u wacanna way naga dhexaysaa. Ka wasaarad ahaan aad baanu iminka hawshaa u dardargelinay. Marka in aanu arrintaa kasoo kabanno oo aanu mar labaad soo cusboonaysano, aanu soo dardargelino, aanu rugcadaagii soo rogaal celi ayaanu rajaynayna haddii Ilahay raalli ka noqdo. Hore waxaan dadka ku cadeeyaya oo aan ku waaninaya oo aan ku dardargelinaya in liisamada ganacsiga la qaato. Waxaad arkaysaa qof magac ku shaqaysanaya oo magacaa ganacsigiisu ku socdo oo hadduu doono aan liisanba lahayn, 10 sannadood ama 5 sannadood buu magac iskaga shaqaysanayaa. Qof cusub baa magacii diiwaan gashanaya, isagii 5 sannadood buu ka horreeyey qofkan, magaciina muu diiwaan gashan, liisanna kuma qaadan. Berri buu iska imanaya, wuxuu leeyahay wasaaradda ganacsiga waxaan ka doonayaa magacaasaa aan leeyahay in liisan laygu siiyo. Magaciina qof baa sita. Muramadu had iyo jeer meelahaas ka yimaadaan. Wasaaraddana waxaa ka mamnuuca waxyaabaha ay ka hortagto kamid ah in aan laba qof, inaan laba ganacsi oo isku magaci aanay hal liisan oo isku magac aanay wada qaadan oo aan magac uu laba jeer bixin. Taas way noo record garaysan tahay. Dadku ha fahmaan inaan qof kooto wax ku haystaa jirin, laakiin uu jiro qof brand u xidhan yahay oo calaamad gaar oo isagu leeyahay ay u xidhan tahay. Calaamadda markaa ama dawa ha kusoo qoro ama tinder ha kusoo qoro ama gaas ha kusoo qoro, calaamadii ama bariis ha kusoo qoro, calaamadii unbaa isaga u xidhan.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV, Hargeysa.